Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo muddooyinka u dambeeyey safar shaqa ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta waxaa gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Wadani uu horkacayay gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbigaasi Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde iyo taageerayaal aad u tiro badan oo ka tirsan taageerayaasha xisbigaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu beeniyey in haba yaraatee in xisbigoodu ay ku gacan saydheen wadahadal madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo hore uu sheegay inuu la yeelan doono mas-uuliyiinta xisbiga Wadani.
Leeyahay warkaasi inuu yidhi ma dhegaysane, laakiin war jira maaha inaan wadahadal diidno.
Guddoomiyuhu, madaxweynaha cusub ee la doortay ee la dhaariyey, wuxuu sheegay inuu erge noo soo diro onu diidnay. Arrintaa waxba kama jiraan. Soo jeedinta annagaa lahayn, waxaannu codsannay 5 iyo 5 xubnoodoo labada xisbi inay kulmaan. Muuse isagaa ka goos qabsadoo diiday inuu nala kulmo, isagaa markaa doontoo beela la kulmay, xisbigana ka leexday. Xisbigu wuxuu diidayna ma jirto.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay dib habeen ballaadhan ay ku samayn doonaan, islamarkaana uu xisbigu u diyaargaroobi doono mucaaradad adag, isagoona cambaareeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaas oo ku kala xidheen magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera.
Safar gaaban kadib nabad ugu soo noqdo dalkayga hooyo. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan iyo madaxda iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba. Waxaynu ka warqabnay in xisbiga Waddani guulaystay. Waxaynu ka warqabnay inaynu go'aan wada jira wada qaadannay. Waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa hawshii wanaagsanayd iyo guulihii aad dhaliseen intaba. Waxaanu ku dardaarankeenu ahaa inaynu xisbiga dib u dhisno insha Allahu, adkayno gudaha iyo dibaddaba, noqonno xisbi mucaarid ah oo ah xisbiga koowaad ee mucaaridka qaranka, ujeeddadiisuna too tahay inuu wax toosiyo, mucaaridad silmi ah oo adagna aynu samayno haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu. Wixii kale hawla waynu isugu iman doonaa xisbiga hawlihiisa ah. Xisbigana kolley shirarkiisii iyo hawlihiisi way noo bilaabmayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ka xumahay inaan maqlo in weli xadhiggii mas-uuliyiinta xisbigu uu sii socdo. Arrintaasina arrin loo dul qaadan kara maaha. Waan uga digaynaa xukuumadda cusub iyo hay-adaha amniga inay sii wadaan xadhigga mas-uuliyiinta xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo. Xisbigu waxba ka hor dhici maayo, laakiin saa idiin sheegay xisbiga dib baa loo adkaynayaa oo la dhisayaa. Isku shaandhayntuna waa suurtagal in la sameeyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.